Nimankan iyagaahu waxay isu qarinayaan inay sii noolaadaanay rabaan, inay dhintaan ma doonayaan. Waa fulayo raba in afkaartooda guracan ay ummaddan geliyaan, kuna geliyaan cabsigelin iyo baqdingelin iyo argagaxgelin. Waxay isu qarinayaan marka waxay isleeyihiin ama armaa laydin aqoonsada, lan bulshada haldoorkeena inay laayaan rabaan, ay baabi'iyaan. Marka qolooyinkaa marka isqarinaya dad baa qariya, qolooyinkaa isqarinaya dad baa qariya oo gaariga ku qaada oo gadaasha geliya oo waxyaabaha u fududeeya oo guriga ku haaya oo sirtoora qariya. Marka iyagaasuna way kasii daran yihiin kuwa hadda sameeyahaya. Waxay mudan yihiin laftooda in la edbiyo, iyagana xukuumo shareecada islaamka waafaqsan la geliyo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid macnihiisu ahay: lacana allaahu man aawaa muxdithan. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, ha lacnado qofka muxdithka gadaashiisa geliyo ku qariya oo in waxyaabahu soo dirisiyey. Ixdaadka waxaa la yidhahdaa in diinka wax lagu soo daro oo bidac iyo khuraafaada iyo dil, sidii muctasilada iyo jahmiyada, khawaarijta. Khawaarijtii bidacday la timid waxaa kamid ahayd inay dhiigga muslimka banaysteen, iya horta bituhmati ridda kurtuureen, ay laayeen, maalka horena banaysteen. Kadaalika nimankaanu waa sidii ay lamid yihiino, qofka hadduu iyaga ka aaraad unaado waa murtad bay leeyihiin, waa tuhmadaasi ku tuurayaan, naftiisa maalkiisana waa ku banaysayaan. Marka dadka nimanka sidaas oo noocaasa qariya ee gadaashoora ku qariya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lacnaday oo u diidan in cuquubaday galeen iyo jariimaday galeen in laga fuliyo. Marka nimanka iyagaa saakay wadadii lala rabay ayay mareen. Ilaahayna wuxuu leey: walakum fi lqisaasi xayaa yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Waxaa la yidhaahdaa macnaha aayadda macnaheer waxaa waaye, ninkii rabay haddii la toogto kii wax dilay ee baaba'shay, ninkii inuu biri asna wax dila raba ee bulshadan sii dhex jooga ayaa wuxuu ogaanayaa asigana in la qabta la dilayo oo meeshaas la geynayo. Nolosha ku sugan marka kii la dili lahayna waa badbaadaya, kii wax dili lahayna in lagu dila ogyahay isna u dhowaan maayo. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeya marka waxaad mudantihiin oo xaqiiqa, waxaa xaqiiqa inaad dhowrsataanoo min iraaqati dimaa'i aad ka dhowrsataan in dhiigga la daadiyo. Marka nimankan dhiigga muslimka banaystay ee iyagoo weliba sheegaya inay qaar yihiin dhaqaatiir oo shahaadooyin feega oo buga soo qaatay, qaarna ku dileen cirbadda iyo kaniiniga ku laayay, qaarna qaraxa ku laayay, qaarna bustoolada iyo xabadda ku dilay, ikhtiyaalaadka ku dilay, iyo midkan sargaalka ah ee dhahaya aniga iyadoo layga qaaday aan ii xanaaqay baan waxaan sameeyey inaan haddii Alla ku idma xanaaq dartiis nimankaas ula shaqeeyo, aan saraakiishi la shaqaynaysay u dhaartay inuu la shaqaynayo garabkiisa taagneed iyo ciidamadii qaranka uu qaraxyada u dhigay. Anigu waxaan kamid ahay dadka ninka iyaga u ah u dhibaataysan, dhibanayaasha u ah. Aniga waxaa ku jiray sargaalka oo Jeego oo qaraxyada aan fududayn jira dhahay. Waxaa kamid ah ragga saraakiishahay markuu qarax ugu dhiga Dhanaane, walaalkay ila dhashaa kamid a oo la yihahdo ciidamada qaranka kamid ahay oo Geedow Xasan Caadle la yihahdo, Allahu naxariis, Allah yarxamu. Weli igama go-in. Waxaa aan iga go-in saraakiishii iyo ciidamadii qaranka ee la socday oo la baabi'iyay aan iga go-in. Marka dadka noocaasa oo canaasirta ahi waxaa waaye in la ta'siiliyo oo la xididasiibo. Waxaan isleeyahay iyaga kaliya maahana, dad kalena way jiraane, cid kasta oo noocaas u qaraabatahay in wadadaa la mariyo si biri loo waayo qof kaloo halkaas ku dhiirata oo ummadda saas u baabi'isa.